أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد ولد العدنان وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشأن ومن سلك مسلكهم من أهل الخصوصية والعرفان وصائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد، حكمة رحمه الله تعالى شيخ wuxuu yiri xikmadda 7, xikmadda 56aad: annuuru junuudulqalbi, nuurkii waa ciidanka qalbiga, kamaa sida ay u tahay, kamaa ana dulmatu, sida uu mugdigii u yahay, junuudu nafsi, ciidankii naftiga. Faidaa araada allaahu, haddaba markuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala, an yansura cabdahu, inuu addoonkiisa u gargaaro, amadahu, waxa uu xoojiyaa oo awood siiyaa, bijunuudi anwaari, ciidankii nuurkiisa ayuu, ciidankii nuurka ayuu awood siiyaaye. Waqadaca canhu, waxa uu ka gooyaa, madada dulmi waalakhyaar, waxa uu ka gooyaa awooddii iyo iskaashigii iyo isu gargaaritaankii, madadkii madowyaalka iyo akhyaartii oo maasi wallaahi ah. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, qalbiga ciidan buu leeyahay, naftiina waxay leedahay ciidanoo ciidankii qalbigu waa nuurkii ilaahiyaadkaha ee macaariftii iyo xadratu rabbigii gaadhitaankiisii ahaa. Naftuna wixii kaleetana waa dulmo oo ah akhyaartii wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay iyo shahawaadkii qofsiga uu mukabalka u ahaayo, kuwaasna waa ciidankii naftiga. Marka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doono inuu addoonkiisa u gargaaro, uu guuleeyo, waxa uu xoojiyay awooddeeda u farabadiyaa ciidanka nuurka, oo nuurka deedna waxa uu awoodda ka kala jaraay gurmadka ay isu garman lahaayeen dulmigii, mugdiyaalkii iyo waxyaartii, shawaaqishii adduunka iyo akhyaartii iyo shahawaadkii nafsiga inay iskaalmaystaanoo deedna ciidankii qalbiga si looga awood bato ama isugu awood dhigmaan, kuwaasuu gargaarka ka kala jaraayo bilaa ateen bay noqdaan. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, marka waxbuu isku wada shabahayaa, wuxuu yidhi nuurku qalbigu, nuurku waxaa weeyaan ciidanka qalbiga, oo sida uu ninka taliyaha ciidankiisa ujeeddada ugu weyn isugu dabaridanayaa ay u tahay inuu cadowgiisa kaga adkaado, qalbiguna waxa uu u baahan yahay nuuroo nuurka ujeeddada uu ku gaadhayaana waa inuu xadratu rabbigii iyo ridaaullaahi subxaanahu wa tacaala ku gaadho. Sida ay naftii ciidankeedii oo kaleeta ayadna weeyaanoo waa taliyaha taliyihii kasii horjeedo, dee inuu taliyaha qalbiga inuu jebiyo ayuu doonayaa, oo de meesha isaguna shahawaadkii iyo acraaddii adduunka oo ah, oo kuwaasuna waxay rabaan inay nuurkaa demiyaan oo way la dagaalamayaan. Ujeedadoodu waa nuurkaa qalbiga inay demiyaan. Markaa dabeedna iyagna saasay isu kaalmaysanayaan. Marka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono addoonku inuu naftiisa ku guuleeyo oo waxa uu ka xidhay shahawaadkii iyo waxaasoo dhan, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoojiyay oo awood siiyaa ciidankii qalbigiisa, oo dabadeedna ciidankaas markay awood yeeshaan saadkooda isu gaadhay, waddadii gurmadkoodii iyo habkii xidhiidhkoodii waxoo dhan istakaakil u noqdo, isla ekaado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu kala goynayaa isu gurmashadii iyo isu arxankii akhyaartii oo maas wallaahi subxaanahu wa tacaala, oo dulmigii ah, mudulumaadkii akhyaartii aho, kuwaana wuxuu ka jarayaa isu gargaarkii saadkii ay isla gaari lahaayeenoo deedna markii de hadda ciidankii laga awood batana saadka halkaasuu kaga qalbay kaga muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ee kol hadduuna ciidanku saadna haysanin, abaabul fiicanna uuna haysanin, dee halkaasuu ciidankaasi ku jabayaa. Saasay markaa nafta ku guulaysanaysaa. Oo waxaa weeyaan iminka naftii iyo qalbigii oo kaleeta way isdagaalayaano, waxay isku dagaalayaan. Qalbigu waxa uu doonayaa inuu camal saalixa qabto, inuu berri soomo kaleetuu doonaya. Naftiina waxay leedahay oo dee nuurkii qalbigu kaasuu arkayaa, kaasuu doonayaa. Oo inagii hore usoo niri iftiinku waxaa weeyaan sidaan arki doonaba hadduu Ilaahay yidhaahdee, waxaa weeyaan waa waxa dee wax lagu arko. Markaa dabeedna markuu soonku inuu wanaagsan yahay, berri inuu sooma uu la garto, naftiibaa deedna soo boodayso, ciidankoodiibaa waxay dhahayaan wani iska afuro. Halkaas doodu ka dhacaysaa, deedna halkaasa waxaa ka dhacaya, halkaasuu dagaalku ka bilaabanayaayo, garoonka la garoonkii baa la isugu tegayaa, deedna dagaal baa dhaxayo, dagaalkaasaa hiliboobayo, dagaal wuxuu noqonayaa aan waxba la isula hadhino. Markaa deedna hadduu de qalbigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rabo addoonkiisa inuu u gargaaro, ciidanka qalbiga ee nuurka ayuu awoodeeyaa, deedna ciidankii sidaasaa lagu jebiyaa kaleeto. Haddii kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xoojinayaa de qofkani hadduu mukabal u yahay, qof u xidhxidhan shahawaadkii naftiisa uu yahayna, dee shahawaadkiiba awood badanayo, berri inuuna soomin ayuu noqonaya. Marka ujeedadii meesha waxaa lagu dagaalamaya camalkaa saalixa inuu qabtay inuuna qofkii qabanin. Naftii ha qabanin bay leedahay, khayr qalbigiina qabuu leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markuu damcay inuu guuleeyo.
Ciidanka qalbigu awood siinayaayo, saasaa nafti lagaga adkaanaya. Markuuna Ilaahay subxaanahu watacaala rabin inuu addoonku guulaystana, ayadnada meesha wuxuu ka saarayaa taasoo nafti ciidankeedii baa awood badanayo, qalbigii baa meesha laga saaraya, camalkii saalixa kugu yaraanaya. Wuxuu yidhi annuuru junuudulqalbi waa ciidankii qalbiga, kamaa ana dulmatu sida ay mugdigu u yihiin junuudu nafsi, naftiga mugdiga say naftu mugdigu u yahay ciidankii naftiga. Haddaba faidaa araada Allahu an yansura cabdahu, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro ciidanka addoonkiisa, waxa uu xoojiyaa amadahu, wuxuu xoojiyaa bijunuudi alanwaari, oo madadkaas iyo dee awooddaasu siiyaa ciidankii nuurka ahaa. Waqadaca canhu madada dulmi, mugdigii oo ciidanka naftiga ahaana madadkii iyo isugurmadkiibuu ka jaraayo, waa la khiyaarayo oo Ilaahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo hadhay inay isu kaalmaystaan shahawaadkii iyo akhyaartii iyo riyaagii iyo xubire, wixii inay isu kaalmaystaan ciidan xoog badan noqdaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiirkooda kala jaraa. Annuuru lahu kashfun, iftiinka qalbigayna sheegayna nuurkaasu waa waxa wax ka qaadaya sheegoo daboolku ka qaadaya waxbaa lagu arkayaa. Walbasiiratu basiiradina laha alxukmu, go'aanka ayay qaadanaysaa. Walqalbu lahu aliqbaalu walidbaar, yani qalbigiina waxa inuu qaabili iyo inuu ka jeegsado ayuu taas isna u yaalla. Wuxuu yidhi sheekhu imikana bal nuur iyo basiiri iyo qalbi unbaa inagu soo noqnoqonaye, mid kasta wuxuu qabta ayuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu yidhi haddaba nuurkii oo iftiinkii qalbigu waxa uu wax ka saaraya, waxa dee nuurku waxaa la mid tahay araggan aynu inagu wax ku aragno oo kaleeto. Marka dee araggeenani waxay isheenuba ku shaqaysaa oo keliyati waxa weeyaan waa iftiinkaa jire. Kol haddii la waayo oo meesha uuna iftiin jirin oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede, dee waxbaba ma arkayno. Oo iminka haddii aan indhaha gacanta kaa saaro adigoo indha qabaan haddana waxba arkaynin. Markaa deedna kaas waa shayga wax lagu arko, shaygan daboolka ayuu ka qaadayaa nuurkii. Basiiradu oo ah caynul basiiro oo dee qofku laba il buu leeyahay, habaynu niro isha dhabtiihina waa ta qalbiga inankiisa ku jirta. Markaa deedna ishii qalbiguna ayadna haddii ishan markii sida lagaaga saaray ama ay madow gasho sayna waxba u arkaynin, waxba u kala garanin. Imika haddii dee aan meel madow ah ku istaajiyo, aan caagadan yartaa ku soo hor istaajiyo, dee miyaad waxba ka arkaysaa? Waa maya de. Laakiin haddii aan iftiin kuugu shido oon ku dhahaa caagadan maxaa ku jira, biyaad dhahaysaa. Marka sidaasoo kaleeto ay la mid tahay oo qofka say ishiisuwa nuurkan ay ku shaqaynaysaa, waxanay wax ku arkaysaaba waa ama toosh ay shidanayso ama waa cadceedda ama waa inay cadda tahay, laakiin haddii mugdi tahay waxba ma arkayso. Marka basiiradii qofka qalbiguna ayadna waxay wax ku arkaysaa nuurka qalbiga jooga unbaa iftiin u. Haddii nuurkii qalbiga la waayo waxba ma xukminayso, waxba ma arkaysa. Markaa deedna basiiradii waxay xukminaysaa waxa meesha ku jira inuu biyo yahay, cadaanka ayaad ishii ku arkaysaa, qalbigana waxaad ku arkaysaa wixii wanaagsanaa. Waayahay, walqalbu lahu liqbaalu walidbaar. Deedna xilligaa markii xukumkii ridan inuu wanaagsan yahay inuu khaldan yahayna, qalbigiina inuu shaygan qaabilayo inuu ka sii jeedsado, labadaas ayuu isna kala qaadanayaayo. Oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedeye, hadduu arka shaygan inuu yahay ay ishan xukumtay ee nuurka uu u faydo ee ishun basiiraduna ay aragtay, hadduu yahay daaci iyo waxyaalo wanaagsan waxaa dee wuu qaadanaya, wuu qaabilaya. Hadduu yahay wax wanaagsan, wax xun oo qabaa'ix iyo macaasi hadduu yahayna ayadna taana wuu ka sii jeedsanayaa deedna. Waayahay, markaasaa wuxuu yidhi annuuru nuurku lahu lkashfu baa u sugnaatay, walbasiiratu aragtidin oo yacnihii aragtidii qalbigana lahu lahaa alxukmu go'aanka iska leedahay, walqalbu lahu aliqbaalu walidbaar, qalbigiina wuxuu ka leeyahay shaygani hadduu yahay shay wanaagsanna inuu qaabilo, shay hadduu yahay shay xunna markii uu kala arkada ee loo kala xukmiyo inuu ka sii jeedsado. Laa tafrax, warniyow ha ku farxin buu yidhi, adaacatun daaca ha ku farxin, la'annahaa barasad minka, inaad adigu daacadan qabatay hawsha sidaa ha ugu farxin buu ku yidhi. Wafrax laakiin waxaad ugu faraxdaa bihaa ayada cibaadadan aad qabatay iyo daacadan ugu farax, la'annahaa barasat min Allaahi ilayka, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyee, sidaa ugu farax buu yidhi. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaad tiraahdaa bifadli illaahi wa biraxmatihi aya fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ahay, wuxuu yidhi shaygii cibaadadii aad qabanaysay iyo acmaashii wan wanaagsanayd ee kaasoo fulaysay ha ugu farxin inaad adigu qabanayso, ee waxaad ugu farax oo yacni inaad shaygan adigu naftaada u bogto ood ku faraxda inaad hawshan qabato oo awood aad ku qabato naftaada u tiiriso, taasi waa madmuumo oo shay la ogol yahay mehe, waana shay xune, iska ilaali buu ku leeyahay. Laakiin ku faraxo, waxaad ugu faraxdaa inuu shaygani yahay Fadli Ilaahay subxaanahu, qul bifadlillaahi wa biraxmati, yacni inuu yahay fadli iyo dheeraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adiga kula jeclaada inuu ku karsiiyo. Dad khayrkaaba way kari laayihiin naxariisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu naxariistay hawshaa. Sidaa falyafraxuu baa la yidhi, fabidaalika falyafraxuu, yacni sidaa hawsha ugu farxo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula jeclaaday uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu tafadalay inaad daacadan samayso. Alla siinta ugu farax inuu Ilaahay ku siiyee, ha ugu farxin inaad adigu awoodtaa ku gaadha buu kuleeyahay. Dee awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ugu daabaa. Wuxuu yidhi laa tafraxa ku farxin ataacatu ha ku farxin laannahaa barasad minkayna adiga kaa soo daahirtood adigu qabatay de, walaakin hase yeeshee ifrax ugu farax bihaa daacadii uga farx la'annahaa barasad inay ka soo daahirtay min Allaahi ilayka inay tahay nimci iyo bashiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, yacni fadli Ilaahay iyo raxmad, fabidaalika falyarxuu, yacni waxan waa dheeraad iyo raxmad Ilaahay, huwa khayru mima yajmacuun. Waayahay, qataca saa'iruuna way gooyeen dee lahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walwaasiluuna kuwa waasiliintahaana ilayhi ayay u gooyeen, can ru'yati acmaalihim bay gooyeen kuwa hore, wa shuhuudi axwaalihim bay kuwa dambena gooyeen. Ama saa'iruuna miyaa kuwii saa'iriintahaa, faliannahum lam yataxaqaquu sidqa, miyayna dhabnimadii ku sifoobin macallaahi fiiha ay kula sugnaan lahaayeen. Wa ama alwaasiluuna miyaa ayagu, faliannahum qayabuhum bishuhuudatihi canhaa. Wuxuu yidhi sheekhii imikana qataca waxaa laga gooyo, yacnihii xujiba wamanaca, yacni waxaa laga xijaabay oo laga dul indhala saaray dadkii saa'iriintahaa ee waa dadkii jidkii toosanaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala haye adkaartii iyo hawsha hayee dee shaygana thawaab ku doonaya ee xadratu rabbi inay gaadhaan. Waa inagii soo naray kuwaas iyagu waxay doonayeen mashaahadatullahi subxaanahu wa tacaala inay maqaamul ixsaan dadkii usii socday heerkaa usii socday saa qalbigooda hawsha ku rabaynaya ku tarbiyeynayay, kuwaas ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka indhasaabay halkaa horaad ku xidhaysayoo de can ru'yati acmaalihim, yani can ru'yati acmaalihim taa hore waxaa qaadana qadacu saa'iriina baa qaadanaysa. Marka acmaashoodii inay arkaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka indhasaabayoo camalkan ay samaynayaan maba arkaan ayagu buu ku leeyahay, ee waxay arkaanun Allahan ay caabudayaan weynidiisa halkaasunba ayagu kaga socdaan. Waaye ru'yatu acmaalihim camalkoodayna aragoo wayna ku tiirsanayna, laakiin ictimaadka cidda uu siinayaan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haye kuwa kalena waqudica saa'iruuna ayagna taasaad usoo qadaranaysaa, waxaa laga gooyey kuwii saa'iriinta ayagana xal shuhuudi axwaalihim, xaalkoodan baa iyagu ma jiran. Xadratu rabbi bay galeenoo wujuudkoodaba ayagu bannaankay dhigeen. Ilaahay wujuudkiisa inayna cadam iyo wujuud meel wada joogaynin bay ogaadeenoo marka Ilaahay wujuudkiisa subxaanahu wa tacaala Allah unba ayagu ku mashquulsan yihiin, si Ilaahay u raaligelin lahaayeen halkaa unba ayagu ku mashquulsan yihiin. Ayaga iyo camalkay gabanayaan waxba uma arkaano, waa horeyba aaseen idfin wujuudaka fi inagii soo marinay. Falaannahum ayagu buu yidhi falaannahum lam yataxaqaqu sidqu maca Allahi fiiha calidka oo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed eye in quluubta waxaa weeyaan sidqigii dhabtaha alla yacnihii sidqi maca Allahi ka runsheegidda maqaamul ixsaamkii de yacnihii gaaritaankoodu bayna ku sifoobin. Oo waa maxay yacnihii dee in muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed weli waxayna arag qalbigooga inuu xaadiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii heerkaasina gaadhine. Markay camalkii qabanayaan afcaashoodii bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ku dhex qabanayaan oo camalkoodanunbay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex xusayaan. Marka ayagu inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya qalbiga ka xusaan oo qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ku jiroon acmaashoodu ku jiraan heelkaasina gaadhin buu ku leeyahay. Amal waasiluuna miya, laakiin kuwa ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasiliinta ahaayo dee Ilaahay meeluu fadhiyo lagu gaadhayaa ma jirtee, laakiin maqaamul ixsaan bay gaadhayaanoo an tacbudallaha kaannaka taraaka halkaan bay iyadu gaadhayaan maqsadka ugu sarraysaana inta qof mu'mina uu yeelan kara ama qof islaam ujeedada ugu weyni an tacbudallaha kaannaka tara heerka inaad gaadho weeyaano inaad Ilaahay u caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad aragto haddaan aragna isagaa ku arkoo kaleeto weeyaano. Kuwaas ayagu waxa weeyaan walwaasilu falaannahum qayabahum bishuhuudati canha, yacni afcaashoodan iyo camalkan ay qabanayeen iyo waxaan ay qabanayaanba Ilaahay agtiisa waxba kama aho, waxay arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa qalbigooda ku jira buu ku leeyahay. Waayahay, haye saasuu yidhi deedna qudica waa laga gooye asaa'iruuna ay xujiba waa laga xijaabay waa manaca waa loo diiday de asaa'iruuna kuwii Ilaahay usii soco lahu isaga, walwaasiluuna Kuwii Ilaahay gaadhayana ilayhi qudica waa laga gooyey dhex asaa'iriina Ilaahay subxaanahu watacaala lahu, Ilaahay kuwii xaggiisa u sii socday, can ru'yati acmaalihim baa laga gooyey inay camalkoodii arkaan. Waqudica waxaa laga gooyey alwaasiluuna kuwii Ilaahay gooyena shuhuudi axwaalihim, xaalkooda iyo afcaashooda waxaanay samaynayaan inay arkaan baa laga gooyey. Ama saa'iruuna haddaba miyaa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u socday, falaannahum ayagu lam yataxaqaqu sidqa, dhabnimadii ayayna ku xaqiiqoobin maca Allaahi fiihaa, oo markana Ilaahay xusayeen subxaanahu watacaala dee ayaga qalbigooda afcaashoodii ay samaynayeen iyo wixiina way ku hayaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala xuduurkeedu way la yimaadeen. Oo waxayna rabay in la gaadho inuuna qofkani wujuudkiisaba meesha ka saaray iyo camalkanu qabanayo waxba orogo Ilaahay un subxaanahu watacaala qalbigiisa ku jira. Ama alwaasiluuna miyaa falaannahum qayabatum bishuhuudihi canhaa. Muxuu yidhi? Maa sabaqat maa basaqat, mayna dhalaninoo mayna soo finin haye aqsaanu dulli, yacnihii laamuhu dulligu kama biqlaan oo kama dhashaan ilaa calaa bidri tamci, yacnihii doonista oo tamaca ah joogitaankeeda mooyaane. Wuxuu yidhi sheekhu iminkana xikmadana wuxuu yidhi yacnihii tallaal geedka marka la tallaalo wuu soo baxaa. Markaa geedku siduu usoo baxoo kaleeto ayuu dulligu ama yacni dullinimaduna ayaa u soo baxdaa. Marka wuxuu yidhi dullinimo qofka kama soo baxdo, oo yacnii dullinimadiisu ma timaado ilaa uu shinnidii damaca aasto. Markuu qofkani wax damco uu damaaci noqdo, xilligaa unbuu dullinimadiiba midhaheedii aastayoo berrina midhuhu gartaana dullinimo unbay noqonayaanoo waxa dhalayna waa damaciisii. Waayahay. Markaasaa wuxuu yidhi oo markaa deedna dulligiina waxa uu ku shabahayaa sheekhu midhihii, dulligiina wuxuu ku shabahayaa geedkii oo kaleeto, yacnihii wixii kale midhahan geedkana firiduu ka baxayana waxa uu ku shabahayaa damci oo yacni halkaasuu dee iskaga shabahayaa. Marka dabeedna wuxuu yidhi qofkii wuxuu yidhi maa basaqat may dhalan aqsaanu dulli, yacnihii laamihii iyo geedihii dulligu ilaa calaa badri damcin, yacnihii ilaa bidri tabcin, yacnihii shinni geedkaa dee muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamede midhaha damaca ah waxay ka dhalanaya mooyaane. Oo yacnihii qofku ceeb u yeesho oo ka weyni ma jirto damaca ah, waana ceeb aada u foolxuno, addoonnimadana qofkana meel xunbayba gaadhsiisaa. Waayahay. Muxuu yidhi? Waa dee damacu wuxuu ku gaadhsiin doonaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala kaba tagtood dee dad iyo axwaashiisa uun ku tacalluqdo. Waayahay. Muxuu yidhi? Maa aqaadaka kuuma hogaamiyo shay-un shay kuuma hogaamiyo mithla alwahmi, yacnii wahmiga oo yacni muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamede shayga sababo weeyaan inaad damaacido dadka iyo axwaashooda. Markaasaa wuxuu yidhi deedna maa qaadaka shay-un mithla alwahmi, yacni shayga damacu ka dhashaa waa wahmiga qofka ku abuuro. Qofka shay hogaamiyaay ma jiro sida uu hogaamiyo wahmiga oo kaleeto oo taasuna wuxuu kugu kalifayaa inaad dadka waxoodii dabacdo, taasina waa hawl awlafood xuno, dee qubuux bay kula gelmaysaa. Deedna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamedeye waxaad samaynaysaa marka dambeedna inaad Ilaahayba subxaanahu watacaala akhyaarta uga kacdo oo aad Ilaahayba subxaanahu watacaala iloodo qodamaacoo dullaysanaad noqoto ayaa halkaana ka soo baxaysaa. Anta xorun, warniyo xor baa tahay hawuu yidhi, maa anta calayha aayisun, wax kastaanaad ka quusato xor baad ka tahay. Wa cabdun, addoon baad u tahay, limaa anta lahu daamicun, wax kastaanaad damacsan tahayna addoon baad u tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, warniyow shay kasta ood ka raja dhigtay waxbana ka rabin inaad wax ka helin aadan rajaynaynin xor baad ka tahay. Qofka waxaa xor baad ka tahay. Wax kasta oo damac kaagaga jira inaad heshana addoon baad u tahay. Marka laban baa isu kaa barbataa in Ilaahay subxaanahu watacaala damacdo, Ilaahay addoon noqoto, ee maasi wallaahi inaad damacdo. Ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan in maasi wallaahi lagaa raro oo aad u guurto ila Ilaahi subxaanahu watacaala. Ilaahay halka hayna wada gaadhsiiye. Waayahay. Wuxuu yidhi anta xorun baad tahay mimaa anta canhu aayisun, waxa aad adigu ka quusato xor baad ka tahay. Haye, wacabdun addoon baad u tahay limaa anta shayga limaa shaygii, wacabdun addoon baad u tahay limaa anta lahu taamicun, shaygii aad damacsanaydna addoon ayaad u tahay ayuu ku yidhi sheekhu. De wuxuu yidhi alcabdu xorun maa qanac, addoonkii yacnihii mar kastaanuu qanco wuxuu noqonayaa xor, walxoru cabdun maa tamic, addoonkiina Qofkii xortaana hadduu damaaci noqdo addoon buu noqdaa. Waxaa la yidhi qanaacada iyo qofka ay qanaacadu qolfigiisa muxuu alamsal calaa sayidina Maxamedey, waa meesha uu xasilooniduba qofku markuu damaca la dagaalamo ayay imanaysaa baa la yidhaahdaayo. Waa dabci aadu fool xuno, muxuu ahaa alamsal calaa sayidina Maxamed, qofkay ku abuurantaana waxaa laga yaabaa dee dullinimo ayuu kusoo gabaaga. Maanta anta xorun, xor baad ka tahay, ma anta canhu yaayisun, wixii aad ka quusatay, wa cabdun, addoonna waad u tahay, limaa anta lahu taamicun, wixii aad damacsan tahay. Allah subxaanahu watacaala halkaas kaga jooga maanta.